Kitaab laa yadilu rabbii walaa yansa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalmaabo oo u qoran yihiin, adigana waa lagu, aniya adigana waana lagu soo oogi doonaa maalinkaas. Aniya adiga maxaan ku hadli doonaa? Maxaan dhihi doonaa? Maxaan ku jawaabi doonaa? Idan walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala siday uga cabsan jireen salafkii fiiri. Daraar ibni Damur Alkinaani markuu tilmaamayo Cali bni Abi Taalib radia Allahu canhu wa ardaah, una tilmaamayo Mucaawiya, waa kii yidhi: mowqif ka mid ah mowqifyadii Cali ayaan arkay isagoo inta kacay mixraabkii iyo meeshii uu ku tukanayay u dhaqaaqay, garkiisa qabtay, gariiray, oynaya Cali radia Allahu canhu wa ardaah, sidii mid la qaniinoo kale isu gedgedinaya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baryaya, Ilaahayow, Ilaahayow dhahaya, adduunyadii ka fogaanaya, dembigii uu galay ka shallaynaya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala u hoganaya, rabbigiina cafis weydiisanaya ayaan arkay buu leeyahy Cali bni Abi Taalibin radia Allahu canhu wa ardaah. Aniga adiga laakiin maalinkiina waxaan doonaan qasannaa, habeenkiina waa iska hurudnaa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala cabsidiisa mar intayna dhaqaajiso uma hoyana Rabbi subxaanahu wa tacaala. Maxaan ku hadli doonaa maalinkaas? Jawaabteennu, walaalayaal, aanu isweydiinay maalinkaas maxay noqon doontaa, walaalayaal? War Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadku maa ka cabsadaan? War Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadku maa ka cabsadaan? Abu Cubayda Caamir ibn Aljaraax radia Allahu canhu wa ardaah wuxuu leeyahy: Allah haddaan iska ahaan lahaa wan, reerahaygu isakay qashaan, hilbahaygana iska cunaan, maraqaygana iska cabbaan. Maxaa dhacay maalinkaas? Waxa ka dambeeyuu og yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maalinkaas siduu u weyneeyey ayaa ayagana u weyneeyeen. Siduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinkaas u weyneeyey ayay salafkuna u weyneeyeen, raxmatullaahi calayhim waridwaanuh. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala markaasay si dhaba uga cabsadeen. Ilaahay waa ka maalinkaas weyneeyey oo yidhi: ina fii dalik la aaya. Markuu ka sheekeeyey ummadii, ina fii dalika la aaya liman khaafa cadaab alaakhira, dalika yowmun majmuucun lahu nnaas. Dalika yowmun majmuucun lahu nnaas wadalika yowmun mashhuud wama nu'akhiruhu ila liajalin macduud yowma yaأti laa takalamu nafsun ila biidnih faminhum shaqiyun wa saciid. Idan walaalayaal, maalinkaas siduu Ilaahay u weyneeyey subxaanahu wa tacaala ayay uga cabsan jireen. Almansuur ibn Muctamir ayaa ahaa mid habeenkii ooya, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala si dhaba uga cabsada, ilaa hooyadiis intay la yaabtay oohintiisay wuxuu odhan jirtay: waxaa laga yaabaa inaad naf dishay, Mansuurow. Markaasuu odhan jiray: hooyo, anigaa garanaya waxa aan sameeyey. Mucaad ibni Jabal radia Allahu canhu wa ardaah ayaa maalinkii uu geeriyoonayay sakaraadka uu saarnaa ayuu ooyey, radia Allahu canhu wa ardaah Mucaad. Markaasay dadku dhaheen: Mucaadow, ma adiga oynaya? Adiga nebiga saxaabigiisa ahaa salawatu rabbi wasalaamuhu caleyh, oo sidaas iyo sida iyo sida ahaa. Markaasuu yidhi: maya, adduunyo aan ka tagayo iyo waxaas la oy maayo iyo cabsi aan geeri ka cabsanayo, laakiin meesha lagu dambaynayo waa laba meelood: ima ilaa naar, ilaa cadaabin muqiim, wa ima ilaa naciimin daa'im, ilaa jannaati Illahi jala wacala. Ama jannooyin Ilaaha lagu dambaynaya subxaanahu wa tacaala, ama naartaa lagu dambaynaya. Midda aan ku dambayn doono ayaan la murugaysnahay buu leeyahay Mucaad, ood garanaysaan, radia Allahu canhu wa ardaah. Aniga adiga idan walaalayaal, maxaa inoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa inoo yaalla? Si alla ka cabsigaanu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsanayna intuu la egyahay, walaalayaal, ma isweydiinay ayuha alaxiba? Ma isweydiinay ayuha alaxiba? Mise ismaanaan weydiinin oo waxaan doonaanu samaynaa, saan doonana waanu dhaqanaa, walee annagaa ka warbogi doonaa. Idan walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha laga cabsado. Ummaddaa inaga horreysay sidii rabbigood u yaqaaneen, rabbigeen aan u baranno Ilaahay subxaanahu wa tacaala, si dhaba aanu u weynayno Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxay uga cabsanayeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay yaqaaneen. Annaga laakiin maanta waxaan ka baqaya inuu nagu dhaboobo hadalkii rabbi oo ahaa: wamaa qadaru llah
وما قدروا الله حق قدره والأرض جميعا قبضته يوم القيامة. وما قدروا الله حق قدره والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات مطويات بيمينه.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma ayan qadarinin Qadarintiisii dhabta ahayd. Aniyo adiga marka aanu salaadii ku ciyaarayno ama aanu ka seexanina, aan filin iyo banooni iyo wax wada chatting aan macno lahayn aan ku dhafrayn iyo sheekaan qiimo lahayn, Ilaahay subxaanahu wa tacaala si dhaba umaanaan qadarin. Alla ka cabsigii dhabta ahaana Ilaahay kamaanan cabsanin subxaanahu wa tacaala. Mu'miniinta fiiri, Ilaahay markuu ka sheekeeyey markay jannada galaan oo ay sheekaysanayaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka warramay. Qaala jalla wacala:
وأقبل بعضهم على بعض يتساءلون. قالوا إنا كنا قبل في أهلنا مشفقين. فمن الله علينا ووقانا عذاب السموم. إنا كنا من قبل ندعوه إنه هو البر الرحيم.
Way isku soo jeesteen ahlu janna iyagoo sheekaysanaya. Wa aqbala bacduhum calaa bacdin yatasaa'aluun. Markaasay leeyihiin waxyaalihii ay ku mutaysteen meeshaasay sheegayaan, Ilaahay baanu ka cabsan jirnay subxaanahu wa tacaala. Markaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala annagana maanta noo barwaaqeeyey, cadaab naga samata bixiyo Rabbi subxaanahu wa tacaala. Idan walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha laga cabsado. Cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha lagu dadaalo fi lleyli wannahaar wa fi siri waljihaar. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha laga cabsado, ha la xasuusto intii waktigoo tagtay dembi laga buuxiyey, dibna ha loo saxo. Wandub zamanan salafa sawadta fiihi الصxufa walam tazil muctakifan. Hadii addoonku uu ogaan lahaa waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa ah oo cadaaba, Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadiisa cid u quudarayn lahayd male, ciduu hunguri ka geli lahaa male, cadaabka Ilaahay baa laga wada cabsan lahaa. Idan in badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka waana cabsi gelinaya, wuxuu nagu cabsi gelinaya noqodka aanu asaga u noqonayno. Waandir bihi aladiina yakhaafuuna an yuxsharuu ilaa rabbihim laysa lahu min duunihi waliyun walaa shafiic. Ugu dig Qur-aanka kuwa ka baqaya in Ilaahay loo celiyo subxaanahu wa tacaala. Ilaahay mar kale wuxuu nagu cabsi gelinaya ciqaabta aakhara taala. Ilaahay wuxuu leeyahay:
لهم من فوقهم ظلل من النار ومن تحتهم ظلل ذلك يخوف الله به عباده، ذلك يخوف الله به.
Bihi cibaadahu yaa cibaadii fattaquun. Kor iyo hoosba naar waaye, waa ka gubanayaan. Taasuu Rabbi addoommadiisa ku cabsi gelinaya ee addoommadayda cabsaduu Rabbi leeya subxaanahu wa tacaala. In Ilaahay ha laga cabsado walaalayaal. Ilaahay subxaanahu wa tacaala walaalayaal ha laga cabsado. Dembiyadii tegay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha looga laabto. Ilaahay markuu mar kale tilmaamayo addoommadiisa wuxuu leeyahay:
الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثانية تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu soo dejiyey warka ugu macaanee kitaabkiisa ah, kitaab mutashaabiha, laba laba ah, amrun wanahyun wacdun wawaciid. Waxaa la qaman dhacyoota juluudda kuwa Ilaahay ka cabsada, jirka kuwa Ilaahay ka cabsada.
Idan Ilaahay ha laga cabsado, walaalayaal. Cabsida Ilaahay ha lagu dadaalo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha la weyneeyo. Wixii dembiyoo dhacay Ilaahay ha looga noqdo. Idan dardaarankayga waa dardaarankii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qaala jala wacala:
وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون.
Mu'miniinay dhammaantiin Ilaahay u noqduu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxaad mudan tihiin inaad liibaantaan adduun iyo aakharaba. Dhibaynaan arkin dheef maahaane, silacaynaan arkin raaxo maahaane. Idan Ilaahay subxaanahu wa tacaala, walaalayaal, ha loo noqdo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ha loo hoydo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ha la weyneeyo, ha laga cabsado si looga badbaado silac adduun iyo mid aakharaba. Idan walaalayaal, gabagabadii gunaanadkii waxaan idin leeyahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisaa lagu liibaanayey, middaas ha lagu dhego. Ilaahoo la caasiyana dheef ha laguma helane, middaa ha laga fogaado. Waxaan gafay waa nafya shaydaan. Rabbi rasuul calayhi salaatu wasalaam beri bay ka yihiin, umana kasin, waana ka cudur daaranaya, cafisna waa idin weydiisanaya. Waxaan saxayna waa Rabbi weyne gelladii. Wallahu أعلى وأعلى بصواب. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم إنا نسألك الجنة الفردوس الأعلى وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك اللهم من النار وما قرب إليها من قول وعمل. إلهي سبحانه وتعالى cabsidiisa ha nagu ilhaamiyo. Dembigeen iyo dembiga waalidkeenba Allah ha dhaafo. Janatulfirdows kuugu hoyda Allah ha naga dhigo. Khayr Allah idin siiya, Allah idin barakeeyo. Dumtum fii ricaayat illah. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.